Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba gudayo. Maasha Allah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku hambalyaynaynaa shirka uu ka qayb gelayo ee weliba madaxweyneyaasha hadlaya uu ku qoran yahay. Waan ku hambalyaynaynaa, waa wax taariikhiya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay. Waan ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 9 bilood uu joogay, waa shirkii labaad heer caalamiya oo ka qayb galo. Waanu ku hambalyaynaynaa, waxaan leenahay madaxweyne hore u soco baanu ku leenahay. Waxaa la yidhaahdaa ama dhaqankeenu siduu ahaan jiray, qabyaalad baynu wax ku dooran jirnay, waxaynu wax ku dooran jirnay shilimo iyo laaluush laysa siiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta nin diidan iyo nin jecel iyo mid kalooba waa 10 sano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan, 10 sano. Kii diidan hadda qaar macal qaar wadaniya hataa hadalkayga ka naxaya ama ka naxa maha ka nax. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allah yaa xafidag, waa 10 sano madaxweynaha. Shantan maalintu dhamaysta, shanta dambe waxqabadkiisaa dooranaya. Kuwa isla lugta qabtana hadda waanu arkaynaa, waanu ka ilaalinaynaa, la socda. Qaar baa soo doona waxqabadkaba sii qariba, war waanu kula soconaaba. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shantan sano markuu dhamaysto, shanta dambe isaga ayaa imanaya. Sababtu ku imanayaana qabyaalad kuma imanayo, wuxuu ku imanayaa wax taariikhdu qortay. Wuxuu ku imanayaa oo deegaan kastaba uu ku kasbanayaa iyagoon wasiire u keenin, iyagoon agaasimayaal u kaambeyn garayn. Wuxuu ku kasbanayaa waxqabadkiisa ayuu ku kasbanayaa, dadnimadiisa, dulqaadkiisa, intaasba uu ku kasbanaya. Shacbiga reer Somaliland waxaa iminka ay la yar dawaqsan yihiin madaxdoodu wax badan oo ka soo dareemi jireen oo soo daashaday ayaa Cabdiraxmaan laga waayey. Marka isbeddel badan baa dadkii ku dhacay, macalmid maskixiyana, oo waayo wixii dadka lagu dhaqayey iyo dhaqankii la yaqaanay ee madaxdeenu inagu hogaamin jirtay wax badan baa la bedelay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leenahay waxqabadkaaga hore ugu sii soco. Shacbiga reer Somaliland waxaa lagu kala ololeysan jiray hanti iyo wasiir lacag loo dhiibo iyo wax sidaasa. Maanta waxaa shacbiga Somaliland qalbigooda gashay ididiilo inuu buuggaasi xidhmay oo maanta buuggii waxqabadku bilaabmay. Annagoo qabiilnimo lagugu dooranahayn, maanta cid kastaaba waxay kugu dooranaysaa shaksiyadaada iyo hogaamintaada. Madaxweyne, hogaamintaadu way fiican tahay. Maad noqon ninka reer u dhaanshay dhexda awrka kaga lumay, maad noqon. 10-kaa bilood marka waxa noo cad dariiqaad hayso iyo sidaad hoggaanka u haysaa inay sharaf badan tahay oo qurux badan tahay. Waanu kugu hambalyeynayna. Shacbigii reer Somaliland waxay maanta oo 10 bilood aada marayso, maxaad u malayn doontaan maalintu Cira 3 sano gaadho waxqabadko? Maxay Somaliland waxaanu isleedahay talo ma waxay ku biiraysaaba G8-ka? Iminkana malaa intaas oo mashruuc oo horumarineed oo maalgashi ayaa haddana imka Imaaraadka saa ugu soo fatihi doona. Waa kala gurin waabuu dalku noqon doonaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, horu soco, dariiq fiican baad haysaa, shacbigaagu way kugu garab taagan yihiin.
Qof buu ka mooyey intii kale ee caafimaadka qabtay waa kuu garab taaganta, waa laguu garab taagan yahay. Horu socdaan ku leenahay madaxweyne. Waxaan nimanka Garxaysku waa iska boqortooyo, maogta wuxuu waa boqortooyo, nimankuba inay dadka maamulaan bay ku fiican yihin. Waryaad cadaalad bay falayaanba, nimanku waa cadaaliyiinba. Waar bahashaba Garxaysa inoo hayo, nimanku waa cadaaliyiinba. Intaasna waa kaftankeeda. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland maanta isagoon wasiir uga soo ololayn oon agaasima uga soo ololayn, wuxuu fartiisa ku hubsanayaa mar labaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waree Muuse Cabdalu sideeday aada ugu soo halgameen nimanku, aada bay usoo halgameen. Warkaaga waa riya maalmeed ah oo soo adiga hadda egas gaashaanla iska soo qortay ma Ismaaciil Shaqala ah. Waa dadkii darajada layska siiyey baan malaynayaa. Waxaasoo dhan waa la wadaa, hawshaasoo dhan waa laisku soo wada noqonaya. Marka waxaan leeyahay kii diidan iyo kii kalooba riya maalmeed noqon maysa ee dalka waa Cabdiraxmaan. Hay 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 hay, waxaad arki doontaa degmo kastaaba iyo gobol kastaaba haddaynu nabad nahay, intaa Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, isagoo deegaan kastaaba le madaxweyne hay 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 hay. Maanta madaxweynaha Ciro ka dambeeya ayaa dhibaato badani haysaa. Madaxweynaha dhibaatada haysa waxa weeye wuxuu Ciro qabto, shacbigu waxay doonayaan inuu wax lamida qabto. Dadka bar badan baananu jawaabin Cawaalo, bar badan baananu jawaabin, qologuma saaraa weliba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa u codaynaya. Waxqabadkiisaana loogu codaynaya, kii diidan iyo kii kalooba. Marka waxaan leeyahay madaxweyne hore u soco, ummadda adaa ku garab taagan, ummadda adaa ku garab taagan, cidna ha u joojinin, hore u soco baan ku leeyahay. Weliba baloo qaado, weliba baloo qaado Cawaalo. Qof yaro iska cugdadaysan baa timalaaya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sii sheergareeya, sii fogeeya.